Cisbitaalka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Burco waxaa maanta lagu wareejiyey agab iyo dawooyin caafimaad, kaasi oo ay soo bixiyeen dad ku Midoobay madasha Direed oo kala jooga daafaha caalamka. Waxaana loo soo wakiishay agabkaasi iyo qalabka caafimaad guddoomiyaha hore gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay, oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee madasha Direed. Kaasi iyo xubno kale oo la socday ayaa si toosa ugu wareejiyey qalabkaasi iyo agabka caafimaad badhasaabka gobolka Togdheer iyo taliyaasha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi ka hadlay Axmed Cabdi Jaamac Falay oo faahfaahin ka bixiyey agabka iyo qalabka caafimaadda iyo dawooyinkan loo soo wakiishay. Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Doctor Cabdicasiis oo ka mid ah xubnaha fulinta.
Waxaan halkan maanta aanu ka shaacinaynaa inaanu ku wareejinayno guddoomiyaha gobolka Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Xujaale Maxamed Nafaqo dawooyin iyo qalab caafimaad, qalabkaas oo ay ka yimi madasha midnimada Direed oo ah, waxaa maqli jirteen ururka Dirkaa maqli jirteen, waa madasha midnimada Direed oo daafaha caalamka oo dhan kala joogta. Dirku waxaad ogtihiin inuu guurti leeyahay, baarlamaan leeyahay, laba shir oo labadaba Addis Ababa lagu qabtay oo Suldaan Dhowel oo guddoomiye ka ahaa. Madashaasi waa guurtii, waa 78 xubnood. Dad badan oo reer Burcaa baana aasaaskana ka mid ah joogayna. Hase yeeshee tani waa madal hoos imanaysa taa guud. Anigoo Axmed Cabdifaleyna waxa aan ka ahay guddoomiye ku-xigeenka labaad. Waa 600 ku dhowaad xubnood oo rag iyo dumarba leh. Sidaa awgeed dawooyinkaasi waxaanu maanta u sheegaynaa dhammaan dadkii soo dhiibtay ee annaguba aanu ka mid ahayn labadayadani in aanu maanta ku wareejinayno guddoomiyaha gobolka dawadaas oo lacagteedu ay tahay $7,000. 7,000 ee dollar waxaanu soo siinay dawooyinkaa. Kamaanaan soo iibin hawada iyada ee waxaanu ka iibinay baahida cusbitaalkan. Nabane ayaa soo qortay baahida ka jirta. Sidaa awgeed wixii agab ahaa ee uu dawaahu soo qoray iyo qalabkii caafimaadba ayaanu ku soo iibinay.
Halka waxaan ku wareejinay 73 item oo isugu jira qalab iyo daawooyin. Qadarka $7,000 weeye. Sidiina lagu soo wakiishay ayaan aniguna ku wareejinay. Waxaan ku wareejin doonaa, insha Allah, wareejin doona guddoomiyaha ayaa guddoomiyaha gobolka ku wareejin doona.
Xubno ka mid ah saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo goobtaasi ku sugnaa ayaa iyaguna ka mahadnaqay deeqdan dawooyinka iyo qalabka caafimaad ee lasoo gaadhsiiyey cisbitaalka ciidamada qaranka ee magaalada Burco.
Waa cusbitaalkii ciidanka qaranka ee gobolka Togdheer ayaanu joognaa. Waxaanu la wareegaynaa daawo ay nagu wareejinayo badhasaabka gobolka Togdheer iyo qalab la socda. Waxaanu uga mahad celinaynaa cid kasta oo ku lug leh dawada aanu maanta cusbitaalka ciidanka qaranka ee Togdheer kula wareegayno. Cid walba wuu uga mahadnaqaynaa, waana ugu shukriyeynaa. Allaha weyn ee awoodda lena waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in uu ka abaalmariyo maalinta loo baahan yahay.
Halkan waxaanu ugu mahad celinaynaa madasha Direed iyo guddoomiyaha gobolka iyo ciddii kale la socotay alaabta nalagu wareejiyey ee caawimada ah, taasoo ka turjumaysa baahidii cusbitaalka u lahaa oo marka horeba la qoray laguna soo habeeyey, taasoo ah baahi weyn aanu qabnay daawada.
Badhasaabka gobolka Togdheer oo si rasmiya ula wareegay deeqdaasi dawooyinka iyo qalabka caafimaadda waxa uu mahadnaqay madasha Direed ee ku wareejisay qalabkaasi, waxaana uu si toosa deeqdaasi ugu wareejiyey maamulka cisbitaalka ciidanka qaranka ee magaalada Burco.
Waxaan u mahad celinayaa midnimada madasha Direed, midnimada madasha Direed ee maanta na soo gaadhsiiyey dawooyin iyo agab caafimaad ayna soo wakiisheen guddoomiyihii hore gobolka Sanaag Axmed Cabdifalay iyo Doctor Cabdicasiis. Waxaan leenahay marka hore Ilaahay ha idinka abaalmariyo, jazaakum Allahu khayran. Waana idiin mahad celinaynaa, mana ahaan doonto tii u dambeysay.
Waxay noqon doontaa tii ugu horreysay madasha midnimada Direed. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waanana soo gaarsiiyeen guddoomiyihii hore gobolka Sanaag Axmed Cabdifalay iyo Doctor Cabdicasiis agabkii caafimaadka iyo dawooyinkii aadna aad maxay taheenay u soo dhiibteen cusbitaalka ciidanka qaranka ee gobolka Togdheer.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.